Degdega daawadayaal, xaaladda deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyada ay u muuqato in halkaasi uu ka bilaabo doono dagaal culus oo aanan la garanaynin halka uu ku dhammaanayo. Midaasi oo u muuqato inuu sababayo Saciid Cabdulaahi Deni sharciyada aanan ka fiirsiga lahayn ee uu soo saarayo. Xog la helay iyo warbixin dheeraada ayaa tilmaamaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu amar buuxa uu ku bixiyey in dhammaan ciidamada BSF ee dhowaan la dagaalamay ciidamada Puntland ay isku soo dhiibaan maamulka Puntland, dhammaantoodna lagu sameeyo hubka dhigis. Ciidamada BSF oo ah ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena ku sugan deegaano badan oo ay qeyb ka yihiin Boosaaso, Gaalkacyo, Carmo iyo deegaano kale, ayaa hadda Saciid Cabdulaahi Deni amraya in lagu sameeyo hubka dhigis. Intaan hubka dhigista lagu sameyna wuxuu amar ku bixiyey in baaq loo diro oo dhammaantood isku soo dhiibaan ciidamada Puntland ee Daraawiishta iyo sidoo kale BMBF ka. Sharcigan cusub waxa uga dhigan yahay BSF iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya, sina shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, xilli dagaal xoogan oo dhabagalahay oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo ku yaala gobolka Bari, sidaasna aan uga fogeyn Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, sidoo kalena gawaari fara badan looga furtay ciidamada BSF, haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu maagan yahay inuu dagaalka uu sii laba jibaaro, sidoo kalena hubka iyo dhammaan ciidamada BSF uu gacanta uu ku dhigo. Xaaladdu inkastoo ilaa shalay ay deganeed, warar la xiriira in Saciid Cabdulaahi Deni oo wadahadal uu dalbanayana ay soo baxayeen, haddana warar kale oo ka daba imaanaya ayaa sheegaya inuu amar bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni, amarkaas oo ah in ciidamada BSF lagu sameeyo hubka dhigis, intaan hubka dhigista lagu sameynna ka hor ay soo dhiibaan. Ma cadda in ciidamada BSF ay amarkaasi u hoggaansami doonaan oo ay isku dhiibi doonaan ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya, una hoggaansami doonaan amarka uu bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Laag ayaa sababay ka gadaal markii ciidamada Puntland ay sheegeen inay fulinayeen amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland, amarkaasi oo ahay inaysan isku gudbi karin ama wax isku socod iyo dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanada Puntland aysan ka samayn karin ciidamada dowladda ee federaalka oo ay BSF qayb ay ka tahay. BSF ayaa jebiyey amarkaasi oo ka baxay Boosaaso una socday degmada Carmo ee gobolka Bari, balse deegaanka Laag lagu magacaabo ayay u galeen oo ay hor yimaadeen ciidamada Puntland, ayagoo sheegay inay ilaalinayaan amarka iyo sharciga iyo kala dambeynta oo soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni. Lama oga hadda sharcigan cusub oo soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni in uu ciidankaasi halkaasi ku wada sugan ay ku wada dagaalami doonaan, xaaladdan ay faraha ay ka bixi karto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa dhankooda wada dadaallo xoogan oo xaaladda lagu dhedhexaadinayo, sidoo kalena dib loogu soo celinayo sideedii gaari ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ka furtay ciidamada BSF. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, saaxiibyaal.
Agaasimaha wasaaradda, garyaqaanada, la taliyaha, howlwadeenada kale ee warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo runtii si sharaf badan oo qurux badan oo guul leh inoogu soo gebagabeeyey geedigii aynuu gallay inaynu dhallinyarada ka baxday jaamacadaha dalka ee sharciga baratay ee u diyaar garoobayey inay qeyb ka noqdaan qareennada maxkamadaha hortooda ku matala dadka ama ku shaqaysta xirfadda qareennimada. Imtixaanka ogole inaynu maanta halkan oo si guula inoogu soo dhammaaday oo aynu maanta halkan u wada joogno soo gudbinta maxsuulkii ka soo baxay imtixaankaas. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo guddigii ka soo shaqaysay hawshan ee aan u igmanay inay imtixaankaasi diyaariyaan, ilaaliyaan, xiftiyaan, saxaan, maxsuulkiisa soo saaraan, kadibna soo gudbiyaan. Waxaan rabaa inaan magacyadooda oo dhammaystiran sheego oon ugu horreysiiyo Doctor Cabdiwahaab Axmed Cali oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, isla markaana ah guddoomiyihii hogaaminayey guddiga qaadista Iyo sixidda imtixaanka qareennada. Cabdilaahi Yuusuf Aadan oo ah xeraaliye ka tirsan xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka, isla markaana ah xubin ka tirsan guddigii imtixaanka qaadaysa. Garyaqaan Carafaad Cali Maxamed oo ah garyaqaan sare oo ka dooda maxkamadda sare iyo maxkamadaha kale ee dalka, oo isaguna isagoo matalaya ururka qareennada Soomaaliyeed xubinka ahaa guddigaasi. Iyo ugu dambeyn Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isaguna xubin ka ah. Runtii afartaasi xubnood oo iskugu jira garsoore, xeraaliye, qareen iyo la taliye wasaaradda ka socda ayaa waxaynu u igmanay inay qabtaan shaqadaasi culayska badan, weliba ay u qabtaan si mutadawacnimo ah. Waxaa keliya tee lagu kabaya ama lagu kaalmeynaya ahayd intuu Carafaad sheegay ama ah spacekii ama meeshii ay ku shaqayn lahaayeen, ay shaqadaasi ugu qaban lahaayeen, in loo diyaariyo, isagoo qof kasta oo ka mida uu leeya u yaalaan culaysyo badan oo shaqo, hadduu garsoore yahay, hadduu xeraalye yahay, hadduu qareen yahay iyo hadduu la taliye yahayba. Iyadoo intaasoo shaqey u taallo ayay runtii haddana shaqadaasi culayskaa le dhabarka u riteen si mutadawacnimoa. Marka waxay mudan yihiin inaynu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaa keliya ataynu odhan karnaa waxa weye waad mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo shaqadaasi baaxadda leh aada ummaddiina u qabateen. Waxaa kaloo rabaa iyagana inuu mahad celiyo dhallinyarada la shaqaynaysay oo ka kaalmaynaysay xilgudashadaas iyo hawshaasi si ay ugu dhammaan lahayd si guul leh. Waxaan rabaa iyagana inuu mahad celiyo xubnaha guddiga iyo diiwaan hayaha iyo qof kasta oo qayb ka ahaa hawshan. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahadnaqo Jaamacadda Ummadda oo runtii mudan inaan marna la ilaawin, oo mar kasta oo garsoorku ama cadaaladdu ay hawl tan oo kalea qabsanayaan ah cidda martigelisa, siisa meeshii hawshaasi ay ka dhici lahayd. Hawshan iyo imtixaankanna iyadu martigelisay, hoolalkeeda iyo galaasyadeeda imtixaanka lagu qabtay. Deeqsinimadaasi mar walba ay la barbar taagan yihiin bahda cadaaladda iyo garsoorka, aad iyo aad baanu runtii iyagana ugaga mahadnaqaynaa. Maanta markaa hawsha halkan kusoo gabagabowday, sida la sheegay, waxaa sanad walba loo qaadaa marka ay gaadho hanaankaasi daaha furan ee tartanka ah ee guddigaasi hay-adaha kala duwan ka socdo loogu xil saaro, guddigaasina ay tahay cidda keliyaata ee marka la magacaabo shaqadaasi maamulkeeda iyo qabashadeeda iyo imtixaanka diyaaristiisa iyo qaadistiisa iyo ilaalintiisa iyo sixitaankiisa iyo soo saaridda maxsuulka ama natiijada imtixaankaba keligood mas-uulka. Dhaqanka garsoorka ayay tahay qof kastoo soo gelaya bahdaasi, hadduu noqonayo garsoore, hadduu noqonayo xeraaliye iyo hadduu noqonayo howlwadeen kale oo garsoorka ka tirsan ama xubin qareen oo rabta inay sharciga maaragtay ku shaqayso, inay dhammaantood ku yimaadaan hanaankaasi imtixaankaa ee furan ee qof walba wixii uu kasbado oo runtii helayo. Ujeedkanu taa samaynana waxa weeye, maadaamaynay meeshii laga filaya cadaaladda, bal horta dadka soo gelaya laftigoodu inay cadaalad ku soo galaan, inaanu qofna ku iman cid wadda ama titleku doona ama maaragtay mansabku doona ha jooge, inaanu qofna hay-adahan ku soo gelin hanaanaan ahayn imtixaan. Taas waa dhaqan soo muddo soo jiray, abuurmay, aanu jecelnayna in weliba lagu wada daydo oo dhammaan hay-adaha dowladdu ay kaga daydaan garsoorka hanaankaasi lagu soo galo hay-adaha garsoorka. Taasi waxay keenaysaa inay yimaadaan dadka mudan, dadka kartida u leh, dadka aqoonta u leh, dadka waayo aragnimada u leh, dadka hufnaanteeda leh, dadka wax ku soo biirin kara hawsha. Markaa runtii cid kasta oo qayb ka ah arrintaa aad iyo aad baan ayaan u bogaadinaynaa. Dhalinyarada maanta imtixaankan kusoo baxday iyagana waxaan leeyahay waxaa idiin taallaa shaqo adag. Waxaa la rabaa inaad qayb ka noqotaan geedi socodka dib u habeynta iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka iyo garsoorka. Waxaa la rabaa biyaha fadhiya inaad dhaqaajisaan. Waxaa la rabaa inaydaan culays iyo caqabad kusoo kordha aydaan ku noqon hanaanka cadaaladda dalka, aad u noqotaan cudud.
Usoo korodhay oo wax ku kordhisaa oo qayb ka noqota isbedelo togan oo laga sameeyo guud ahaan cadaaladda dalka iyo garsoorka, haddii ay noqoto kor u qaadidda sarreynta sharciga, wacyigelinta bulshada, matalaadda maaragtay micnaha leh ee dadka macaamiishiina aad matalaysaan, xoojinta cadaaladda iyo xaqiijinta sidii ay dadku cadaalad u heli lahaayeen. Marna aydaan noqon caqabad, aydaan ku noqon. Taasaan idinkana insha Allahu tacala laydinkana filayaa, laydinkuna ducaynayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa guddiga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Imtixaankii waa idinka guddoonnay. Isla marka uu shirkeenanu dhammaadana waa la shaacin doonaa, waa la gaadhsiin doonaa dadkii. Sidaad u xafideen iyo sidaad u ilaaliseen iyo dhammaanteedba aad iyo aad baanu idinka mahad celin doonaa. Waxaan rajaynayaa, waxaan samayn doonaa in iyadana ugu yaraan shahaado sharaf shaqadii aad qabateen mahadnaqeeda ah inaanu insha Allahu tacala iyadana la diyaariyey oo laydin guddoonsiin doono.